Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Xaqdarradaa loo qafaashay u howlgala sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo badaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo eeladoodii iyo asxaabtoodii ay jeclaayeen. Waad mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Caawa halkan waxaa isu kiin keenay maxaabiisteenna iyo xaqudirirkeenna sida xaqdarradaa loo qafaashay u howlgala sidii loo soo dayn lahaa, iyagoo badqaba kuna soo noqon lahaayeen guryahoodii.
Waaye shalayna waxaa jirtay 5 cisho ka horna wuxuu lahaa maxaabiista sii daynaya ma jirto.
Waa erey saxa, ereyga
Marka maxaa isbeddel?
farxadeed bay horteed, ma garatay?
Waay.
Maalin markay maalin farxadeed tahay waxaa la yidhaaho wax badan baa oo adeeg ahaabaa dabcan, ma garanaysa? Marka niyow dadku waxaa la yidhaha, anu waxaan aaminsanahay dadkaas waxaa la yidhaha oo dad qof gacan bilaadan ku jiro oo xidhan wax baawara uu leeyahay ma jirto, ma garanaysaa?
Ninkii Firdhiye uu ku dhawaaqay maxaabiist iyo maxaabiista uu ku dhawaaqay ninkii Firdhiye, waan ogolay in la sii daayo, culimadiina waa loo geeyey.
Inaan armay maqli.
Haa, arrinkaa ma ogoshi?
Horta maxbuus baan kaaga warramaya.
Ee.
Horta ma waxa dee ragga banaanka wadaa maraya u dhexeeye dee ee xiniyaha ah nin xidhan.
Midba. Maya, in la isweydaarsado oo la kala
Maya, macnihii waan kuu soo wadaay nin xidhan, nin xidhan inaan macaane nin xidhan waxaa waan kugu noqday raggaa meelaha banaamida taagtaaga ama inay saryadaan iyo inay isdilaan iyo waa loo sameeyey rag.
midba. Waay.
Laakiin inaad nin xidhan awoodna ma leh, waxaa la yidhaha wax hadda loo haysto ama loogu tagrifalana male. Qof gacantaada ku jiro labada dhinacba ha joogee, macnihii wuxuu ku xidhan yahay qof kastoo islaam wuxuu uu garanaya inuu dee dulmi kasta ha geysto qofka, laakiin wixiiba waa laga rogtaa la odhan karaa haddeer.
Waay.
Marka inaad qof diidaya maxbuus xidhan oo miskiin oo aan intaan lahayn layska haysto qof odhanaya ma jiro. Annana waxaa la yidhaaho ma jeclin. Waxaanu anagu aaminsannahay xaggiina in waxba ka suurageli laayihiin oo xagga nimanka Soomaaliyeed ama walaalahan inay waxba ka suuroobi laayihiin baanu aragnaa.
Ee. Waar annaga xaggayga waa diyaar baan ku dhow, wadna taqaanaaye oo waa wada weyday in aan xukuumaddii hore la kala waad kala calaf cadeen. Cabdiraxmaanna waad ogtahay oo waa nin nabadeed, ma ogtahay? Guddi baaba loo saaray ininka, laakiinse maynika go'aantay bar baan isma ogolidini. Waay.
Dadkan dagaal baa horta intii Somaliland markay hadlaysa waxay tiraa 15 sana aan Laascaanood joognay, soo ma?
Haye, ku soco.
Waxay halkaa waxay tilmaamaysaa 15-kaa ka hor inayan shaqo ku lahayn bay tilmaamaysaa. Hadda kadib adu 15-kii dagaalaa dhacay, baab badan baa dhacay, dhibaataa dhacday, geeri badan baa dhacday, waa la isnacay, waa la kala fogaaday. Dadkan iminka wuxuu go'aansaday ma wax Soomaalinimo wixii aan ahayn.
Waa ku maqli.
Dadkan wuxuu go'aansaday waxaa la yidhaha mar haddii dadka laysku baaboo la dagaalamay inuu asagu madaxiisa dee loo sii daayo madax wuxuu doonayo barnaamijkiisa wixiisa xadhkadaha deer uu isku hagaajisto uu isku xidhay. Kelmadda maxaabiistaasi ku xidhan tahay ee hortaagan waa idinka. Waana kuu sababaynayaayo waxaa la yidhaaho kelmadda ah nin baa hadeer yidhi ee Somaliland baa ka tirsan tihiinta, kelmaddaa weeye ta laysku hayo horta ee maxaabiista ku xidhan tahay.
Haye.
Dee idinna balaayaa tihiinoo kelmadda ka tanaasuli kari weyde. Warba kelmaddaa qura bal iska bal taa qura iska dhiga iska kari lahay.
Horta wixii horta heshiiskii in laysku soo noqdo oo cilaaqaadkii hore la wada yeesho ha laysku taasi waa dub ha looga soo wada tashaday. Horta dhaawac ma la kala Waay.
Magar marka la wada hadlayo horta beel lagama qabsan raggan, beel ma beel baa laga qabsaday mise maamul?
Midba.
Midba dee ha odhanay maamul baa laga qabsaday raggan, Habar Jecla lagama qabsan, habar iyo beel lagama qabsan, macnii beel dagaalamaysa ma jirin, ma ogtahay?
Waan ogey.
Maamul baa laga qabsaday. Raggii qabsaday markii hore hadday raggii qabsadayna hadday beeleysnaayeen maamul bay noqdeen.
Waay.
Qorshaha aad wadaan waxaa weeyaan barnaamij beeleed in loo wada hadlo. Beelade wax gacanta ugu jira ma jiraan maanta oo nin reer Hawdaan oo reer Buuhoodle waxaa la yidhaaho dee kama hadli karo maxaabiis xiran. Buuhoodle way ku xiran tahay maxaabiis, way ku xiran tahay Laascanood, kama hadli karo anigu qof shacaba markaan ahay.
Waan ogey. Waay.
Waxa ka hadlaya ee haysta waa maamul, ma garanaysaa?
Waay.
Dee marka odayaal habar Arab Habar Awal iyo waxaa la yidhaaho Habar Yoonis iyo Ciidagala iyo yaa soo dirtaan la yidhaaho la hadlaan, dee walaal socon mayso. Labadii maamul waa inay ka wada hadlaan, waa inay gacanta isa saaraan, waa inay wax isu qiraan. Maxaabiista waa in dariiqaa loo soo maraa. Taa mid aan ahayn oo kalea jirto, islaamnimo haddii loo sii deynayo ayadoo cidlo wada hadlin, ma garan, ayadoo cidlo wada hadlinba dee islaamnimo waa loo sii deyn karaa oo taas waa macnihii shuruud la'aan, ayadoo cidba wada hadlin oo cidba iska arag.
Waay. Waay. Waayo.
Dagaalku doonaha ku jiro wax la waad og tahay oo ragga hadda Laascaanood ku xiran ilaah baa beenta caaya. Qof waa raggii madaafiicda ridi jiray. Ilaahay amarkii, ilaahay asagaa boqor, waxaan wuxuu uga jeeday asagaa nin kastoo madfac daba fadhin jaa wax ka yaqaana way xiran yahay. Saraakiil waa dambiye dagaal bay wada galeen, haddana laguma qaadin, waad og tahay oo inta ay xiran yihiin laguma qaadin oo waxunbaa la xeerinaya, ma garanaysaa? Teerna dariiq sax oo walaal wax laga garto haddii laysu soo raaco waa la sii deynayaa. Waxaa la yidhaaho waa la sii deynaya. Dadku waa daris baynu nahay, darisnimada in la ilaaliyo iyo wada dhalashada labadaba waa wax meesha ku jira, ma garanaysaa?
Waay.
Marka dad baa dee Ka faa'iidaysanaya dee sida gabadh mar dhaweyd hadlaysa hadallada turxaanta leh, dadku waa wada dhashay, waa Waxaana way iska dhamaanayaan, waxaan ma garan.
Soco. Waay.
Waxaan way iska dhamaanayaan, aad arkaysid xurufa waxaa dhici doontaa iyadoo daris leeyahay ka xagga aadaha wax xaggaa kusoo
Hayo, ninkii danayna albaabkii xaggaa wuu soo xidhay. Markaa maxaa xala?
Xaggee u soo xidhay?
Albaabkii xaggaa inuu soo xidhay moogi danay.
May maqlay horta?
Waa ku maqlay.
Janaalow, Deni baan kaaga warramaya. Deni waxa ayaa lagaaga sheekeyn. Deni iyo ninka la yidhaaho waxaas hawada mediaha la mariyaa. Deni iyo maamulkan aad maqlaysid waa Habar Yunis iyo Habar Awal.
Haya, maya, waxay soo ahaashaha afkaarta siyaasadeed haddii laysku fahmi waayey.
Waa isku mid. Xaggaa waa mediaha dadka loo mariyaa, waa yaan laysku xirin weeye oo la odhan way wada socdaan weeye. Waa siyaasad dadban weeye waxaas walaale, ayaan waxaa laydin gelin iyo waa waxyaabaha lagu jabo, ma garanaysaa waxaa.
Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qadan tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududayno dhibaatooyinka jira ama ku xalino dhibaatooyinka taagan ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulanay xalay, wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin.
Gacan u dhiibde.
Wafdi culimo oo hogaaminayo gudoomiyaha hay'adda Jamaacatul Ictisaam wa Sunna, ahna gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa war-saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Laascaanood ee caasimada Waqooyi Bari waxa ay kaga hadleen arrimaha u yimid, islamarkaasina ay ula kulmeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo weliba maamulka dhammaan shacabka, iyagoo soo jeediyey in heshiis nabadeed la dhex dhigo, islamarkaasina laga shaqeeyo nabadda labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland, iyagoo sidoo kale culimadu soo jeediyey islamarkaasina sheegay inay ka shaqaynayaan nabadeynta iyo isweydaarsiga maxaabiista labada maamul ee ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascanood. Culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqaynayaan nabadeynta Soomaali oo dhan dhexdooda.
Anagoo ka duulaynaa kulan culummada ku magaalada Garowe oo laga tashanaya arrimaha dacwada iyo diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo la hogaamiyey in ummadda Soomaaliyeed musaalaxo bilaabay ka mid yihiin kulamo aan la qaadan madaxda
Bal essay soo qaqabo. Ninka nagu seexday
Dukaankeedi waa tihiin, fadhiya meesha ka qaada.
Naa adaa meesha soo kore, edeb ku fadhi.
Inaan niman odayaala nala saaran.
Naadu kaale Tahay.
Waa shaqo loo hadal. Waa shaqo loo. Dee inanta maxaa? Dee inanta la hadal in adeertahay tu nacay. Waxay inanta niman odayaala saaran.
Madaxweyne Saciid Deni.
War kuwiiniba waa kuwii daldalmaya daa gabadhan yow.
Haya, la hadal baan kuleeyahay, adigu dee adigu la hadal haaya.
Dee maxaan
Waryahay wakaale saaka ma firdhiya.
Waxaa la yidhaha cod yar waxba lama soo qaatee, xaqiiqdayba tegaya may maqli. Waxaas midiyaha hadallada intaynu iska dayno, waxaa la yidhaha waxa wax ku xidhan yihiin waxaa weeyaan meesha maamul baa laga qabsaday raggan, maamul baana haysto, beeluma haysato. Labadaa maamul ay wada hadlaan, nin kuu sheekeeyeen nin kaleba, labadaa maamul oo wada hadlo oo nabadgelyada iyo xuduudaha iyo barnaamijyada ka wada hadlo bay waxaanu dee ku xidhanta. Aadba wada ogta, caqli hadle, carruur ma tihin. Qof kastana wuu jecel yahay maxbuus meel ku xidhan in la iska sii daayo. Madaxdana waxaa la yidhaaho
Doonaysa in ay saxeexyada ku saxeexato maamka iyo khadka xadkeeda kala saxeexano.
Ha dee ha madwaalanta maaha ama.
Dee taasi waa hadhow horta maxaabiista ma la kala gurtaa, kadib dabeetana waa kala noqo meeshaadana deganow dee yaa kugu haysta.
Dee haye, soo in wada hadal lacag kama horeyso. Maxaabiis maxaa lagu siiyeen? Ha yimaado og, ha yimaado ninka la yidhaaho Ciro iyo madaxdiisa.
Haye.
Kuwa iyagana gumeys baanu keenaynaa.
Waay.
Sarintii inta udhaxaysa ha la wada fariisto og.
Haye.
Ha laga wada hadlo qaabkii wax loo sii deyn lahaa iyo nabadgelyada. Haddii taa ay ogolaato maamulka Somaliland, dee nabadgelyo way dhacaysaa. Waxaa dhici doonta haddii qaabka ay wax u wadaan Somaliland ay bedelaan oo si xaqiiqda way ka fogtahay ay tagto, waxaa dhici doonta nabadgelyo ballaaran intay dhacdo, waxaa la yidhaha oo labadaa ciidan waxaa la yidhaha xadad kala samaystaan oo ay kala wada shaahaan, in waxaa la yidhaha xitaa labada gacan ku dhigle xaggii xagga kala aado, midba midka kale usoo qabtaa dhici doonta, ma garan?
Waay.
Dee meeye, hala helo, hala helo, dowladda la hadlo, maamulka la hadlo, waxba kama goono oo diyaar oo
Shaqalo horta ku dara horta markan saraakiishan dambiilayaasha horta la qisaaso ee ma garanaysaa la toogto, intaa marka hawshaasi dhammaato unba hawshan kale la gelayaa, maxaabiista kawada hadalkeeda iyo in la sii daayo dad kale iyo nabadii howlaha. Laakiin horta haddeer waxaa lagu jiraa qorshihii dee 30-kan sarkaale horta dambiilayaasha horta qisaastooda. Waad ogeyd madaxweynuhu 3 cisho ka hor inuu la kulmay ii sheegay culimadii oo dhan iyo bahadii magaranaysaa cadaaladii garta iyo adigu dee maxkamadoo dhan sawirradooda hadda waad arki kartaan, de waa ku jira madaxweynuhu page-ka dowladda oo kula jira. Marka raggaas bishan adigu hadda Agost kalbarhkeeda la doonaya in maxkamadda la saaro, dee Agost dhammaadkeeda marka toogashadu waa dhacaysaa. Dee wixii September ka bilaabmay bay noqonaysaa inay wadahadalada kala bilaabmaan xabiisi waxa laga hadla. Laakiin haddeer ma taagno, haddeer waxaa taagan rag la qiyaaso oo la xumo. Marka hadda howlo kaleanu ku jirnaa anugu. Baarlamaanada inaar wax loo sameeya dadku waa inay doodi karaan weeye oo rag iyo dumarba ay ka hadlaan. Marka hablaha anigu wax jeclayn qolalka loo daayo aan la abuyeysin oo hadalka la siiyo oo lagu sharfo, waxay doonaan ha dhahaan. Marka Kolley intaasaan u suganaa marka wixii Sebtembar ka dambeeyan baan eegnaa howlaha kale, laakiin haddana howlahan howlo socda maaha.
War waa
Kale waxaan arkaa dhalinyaro badan oo dee isaa aqoonidoola dee garaadyo Dhulbahantaa noo imaanaya iyo sidane iyo howlahan. Deni haddaba kolley sanadadan dambe hadda waxaa jira hadda reerka marka gabadh laga doonanayo dee raggu inay boorsooyin waaweyn qaadaan. Dee hadda garaadadiiniyo ma yaa bal anigu fahmi waaye, waxbaad u diyaariseen miya? Airportka jooga miya? Bal haggaana ma fahmin kolley anigu. Dee rag kale iska jeclaanayaan kolley ma arago dee dhahaya niman baa noo soo socda, nimankaas imaanaya, garaadada imaanaya halkan. Waa nimankani deegaankoodii bay joogaan, baahina ma qabaan, balaayana ma qabaan, waxaan khayr iyo nabad ahayn ma hayaano. Adeer mana soo gaadhin wixii kaadidii ay nimankan Yuhuuddu dadka ku cashiriyaana nama soo gaadhin weli, hayna naga hayo. Marka wax badan baanu ka amni qabnaaye, balaayadaha noo soo dhaweynine, sawiradan garaadadana meesha ka qaad oo dee hubkii wanaagsanaaye dee garanaysaa bilaashka laydinkaga qaaday halkaas soo saar, halkaa inaad sawiradaas soo saaray ahayd oo kuwa ma garanaysaa dee shalay indhaha ku eegi weydeen Saaratay ahayd.
Waaye, ma dhamaysa? Ma dhamaysa, saaxib?
Ku soco, ku soco, bilcaadi weeye.
Haa, shaqalo ku socda siida shaqalo ma joogta, Cabdi?
Ninkan horta wuxuu ka
Cabdiraxmaan ma joogtaa mise Cabdiraxmaan ma kaa yar horreysiya?
Maya, ninkan anaa in yar odhanaya ninkan horta
Siida, siida, siida uga.
Ninkan horta dee wuxuu yidhi
Horta shaqalo waa shaqalo ma xaggana xaggiina.
Wax jira weeye, wax jira marka hore ma garanaysaan.
Shaqalo waad ugdi ma Somaliland.
War waa nin reer buu hodlaay, bal muudhi yar galinaada.
Aha, sii daa waay, sii daa.
Horta aro ninkan horta wuxuu yidhi waa wax jiro, waana ku sababaynayaayo waad garantaa iminka dembiyada dagaalka ragga lagu soo qabtay ee madaxda saraakiisha iyo hogaamiyaasha ee macnihii amarka bixiyo sida saraakiisha hogaamiso dagaalka, saraakiisha madaafiicda hogaamiso, saraakiisha dee intaa Hogaamiso.
Shaashada noo yar garaaca, please. Reer Somaliland baa noo yar garaaca.
Dembi dagaal marka adduunka dembi dagaal marka lagu qabto dee sharciga u yaal waa qof kasta uu yaqaanaa, waa la yaqaan, waa la garanayaa. Laakiin weli dadkan reer Khaatumo ama reer Waqooyi Beri waxay xeerinayaan Soomaalinimada unbay xeerinayaan. Waxay mudan yihiin waa la garanayaa, dembi dagaal bay geysteen waa la garanayaa, oo waa ku wada cad, mid kasta asagoo hadlayaa la hayaa codkiisii. Qayb madaafiicda daba fadhido ar guriga hebel ku hogaami baa xitaa la hayaa, waxaa la hayaa, war ma garanaysaa. Marka waxaasoo dhan marka laysku soo ururiyo waxay mudaayeen waa la garanayaa, waana la ogyahay. Qisaas iyo waxa macnihi intaasoo dhanba way mudan yihiin, haddana intaa Soomaalinimo baa la xirinayo. Waxaa la yidhaaho waxaa la lahaa wadda Soomaaliyeed waxay geysteen wax lamid ayaa loo geysan baa intaa lalahaa madaxda iyo waad ogtihiin saraakiisha iyo isimada intaba maalintii og la agmarayey. Macnihi waa la heli kar lahaa in layskaga sii socdaba, dee wax hortaagnaa ma jirin ilaa Caynaba. Haddana waxaa la yidhi war dulmi dulmi laguma saxo, ina soo celiya deegaankiina ha dhaafina, waana la qaatay. Oo saaad u ogtihiin baniyow, qof xun waa qof xun, laakiin waa kala dambeynta dee halkaa way ku wacnayaan ciidankuna waa tii la soo celiyey. Intaa markaan ka gudbo, ninkaasu inta uu sheegayaba wax jira weeyo. Haddii waxaa la yidhaha warkaas wuu soo yeedhay in la maxkamadeeyo nimanka, baarlamaanka la horgeeyey. Baarlamaanka markaa la horgeeyeyna dee horaan kugu sheeg, waxaan kugu yidhi meesha dowlad baa haysto, maamul baa laga dhisay, ayagaana ka hadli karo, waxaa kana jawaabi karo, dadka civil society-ga kama hadli karo, ma garanaysaa. Marka nin waxaan anigu sheegayaa media in lasoo galo layska hadhadlo, wixii la doono lagu hadlo macaa samayn mayso, wax macnaha ay samaynaysa ma jirto. Waayo maxaabiista ku xidhan Hargeysa caawa haddaad wada gogowracdaan waxaanu ka bedeli karnaa anagu, ama bas berri la xukumo aad xukuntaan, waxaanu ka bedeli karnaa haddaan reer Khaatumana ma jirto. Waayo dee gacan nooguma jiraan, meelna lama joogaan. Waxa la yidhaaho kuwa ku xidhan Laascaanood iyo Buuhoodlana waxa dee wax reer Somaliland ay ka bedeli karaan ma jiro, waayo dee gacantooda kuma jiraan. Caawada haddaanu intaan doonana aan xukunno, intaan dan moodnana aan wadda ka qaadno, Ilaahay awoodda Ilaahay oo naga qabata mooye cid qaban karta ma jirto. Marka waxaan hadalkay kusoo ururinayaa, niman yahow, waxaa la yidhaha maamulka iyagoona wax kasta waa ogol yahay oo nabadgelyo lagu heliyo oo lagu walaaloobayo oo dad dariseenu ku ahaanayno, waxa wax dhaqaajin leh ereyga soo qaadaan ba odhanayo. Dowladdii Ingiriiska dhulkan qarrid marisay waa la garanayaa. Dowladda taanu la dagaalanay, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay oo Faarax Garaada oo reer Caligeriya, qof kalkiisa lagu tagaayo. Waxaan ahay raggii hogaaminayay baan ahaa magaca daraawisheeda Ingiriiska la dagaalamay, hogaanka u ahaa Ismaaciil Mire, cid baan isugu xignaa, nin reer Caligeriya u ahaa, raggii hogaaminayaan ahaa ee sayidka la socday haddana dhalay ee macnihii ka saaray khadka ee wiiqay dowladda Ingiriiska baan ahaa, isagoo Dhulbahanta ku wada jiray, ma garanaysaa. Nin inaar ninkii aan shalay la dagaalamay ee aan dalka ka xoreysay wixii loogaan ku sameeyey, wiil yaroo Soomaaliyeed inuu maanta sawiradiisa soo qaato, waxaan wax dee yeelaya maaha.
Waad ogtahay nin reer Buuhoodle baan ahay. Intaa calanku ka taagnaa Somaliland dhowr soddonkaa sana ay jirtay, dee maamul Somaliland ma iman Buuhoodle. Aanu ku diidanayn baa jiray, annagoo leh dadkaasu dadkii Ingiriiska la socday ama kabaqaadka u ahaa ama u ahaa mustacmarka u ahaa baanu ku diidanayn. Dad Soomaaliyeed si kale umaana diidanayn, ma garanaysaa? Marka inaan macnaha halkii waan ku dheeraaday, waxaan idin leeyahay maamulkiina uu kusoo dhowaado xaqiiqda. Hadduu doonaya maxaabiis, halkeeda ha loogu tago, labada maamul ha wada hadlaan si xaq. Caawa haddii uu go'aan gaadho ninka la yidhaha Ciro oo uu yidhaha war nimankaa waan la hadlayaa, waa hor fariisanayaa, waxaanu ka wada hadlaynaa dad guddi dhexdhexaad oo dee sida Jabuuti iyo la sameeyo ama Etoobiya oo kale iyo dee ila waynu isfeeri karnaa, meeshan isku feeri karnaa haddeen doonne, inoo dhexeeya la sameeyo oo laisu yimaado oo si xaqiiqa loo wada hadlo. Maxkamad la'aan inaad heshaan baa laga yaabaa, ma garanaysaa? Oo laysu qiro ninkasta xadad laynoo kala sameeyo, ma garanaysaa? Waana lagu walaaloobaya sida dadku islaamka darsi u yahay waan u ahaan.
Waxaan ku uri 7 cisho ka horna wuxuu Firdhiye wuxuu lahaa ma sii deynayo abadan, halkaa mid kama sii saaraya buu lahaa. Okay, maanta ood arka maadaama gunadii uu halkaa kaabistii yaraydna Xasan Sheikhin aanu BDG ga miisaaniyadda aynu ku darin oo aanu dee aynu ku darin salarigii yaraa aynu ku kabayey danayna aad saseegteen ninkii dee walaalkiina hayo shalay tolo inla dhintay isna siyaasadiisa halkaa inay kaga xidhan tahay iyo waxtarkiisiba, ma lays odhan karaa automatically waa mid dani albaabadu markayse soo xidhan inuu albaabkan uu furtay noqotay?
Waan kaaga jawaabayaa taa saaxiiba, in yar isug. Waxaan kaaga jawaabayaa iminka maamulka la yidhaaho Somaliland dhowr iyo 30 sano sooma dhisno. Ha dhankaasina ay jirtay Somaliland, Puntlandna intaa in ku dhow bay jirtay. Maamul kasta wuxuu soo maray waxaa la yidhaaho 15, wuxuu soo maray 12 sano yaaf yaaf iyo dagaal iyo baahiyuu soo maray. Horta ninkii yaqaan baa yaqaan, taariikhda dib u eg. Puntland 11 laba madaxweyne oo isbedelay mushahar may qaadan. Puntland Faroole mushahar ka horeeya lama qaadan. Somaliland nimanka la yidhaahana Riyaale mushahar ka horeeya lama qaadan. Laba madaxweyne ka horeeyey iyo mid in haysay, saddexdaasaa soo maray. Saddexdaa midna mushahar ma siin. Dagaalaha dhacay waad ogtahay, horta la odhan jiray oo aad ka badan ka dhacay. Annagu dagaaladii maba aana marinba. Waxaa la yidhaahdo ciidamada iyadoo mushahar way qaataan. Haddaanu labiyo madaxweynahan iyo kaxigo xitaa haddaana mushahar toos aanan qaadan oo waa exercise bay noo tahay oo mushaakilaad male, waa waxaan doonayno aan ogolay wey. Waayo waxaa la yidhaaho waxaanu ku daya idinkaan ku dayanaa nin wax maamul kasta wuxuu soo maray, maamul kasta 12 sano wuxuu soo maray yaaf yaaf. Annagu intaa soo marteen waanu ka burburana, waad aragtaan awoodda ciidanka waxaa la yidhaaho, ma garanaysaa? Marka taa ku tiigaana wuxuu qofku wuxuu ku noolaado waa dhaanka Ilaahay baa qoray, wax meel jira maaha. Ku tiigaalintaa mushaar iyo waxaa voluntary baan doonaa aan ku shaqeyno 10-ka sano soo socdo si aanu meeqaanka ayaga iyo macnaha aan leenahay u gaadhno. Waan ka
Ciidankii SSC na inuu kala jabay weyn ognahay oo beeshii Xaamid Ugaasna ay meeshii ka soo dareer oo waa kuwan.
Wax badan baanu ka dignay, ka wada hadalay maamulka ismada dhulbaxa.
Ciidamada halkaa idiiga muuqda waa ciidamadii Xaamud Ugaas oo jiidii Guumeys iskaga soo cararay, iyagoona Firdhiye Shaale dalkii gaajo iyo haraad buu dilay.
Annagu aanu leenahay gaari si gaara u isticmaalaysaa. Waxaan u sheegaynaa waajibaadka aanu leenahay inaanu ka qabsan doono bersi waxaa lahayn.
Beesha Xaamud Ugaas ee aanu leenahay wax badan baanu ka dignay.
War waa gumbuurkiina weye, gumbuurkiina oo kale Xaamud Ugaas muxuu yahay?
Haya, waxaan u jeedaa eeg, waxaan way iswataan, iyagaa iswataa. Anigu waxaan anigu wato ma aha, waxaan qasbayna ma aha. Cabasho xaggaaga ka tima laga cabanaya oo laga soo yaacaya bilmacnaa eeg ila wayse soo raaraacayaan.
Dee saaxiib, imsa xaggaagaba laga cabaniyo Buuhodlaha toddoba gaari baa igu timi laa kala socdo aan dadayo habar aad lahaydeen oo aan raggooda diray. Wax macnaha waxaas ma leh, way ii imanayeen intaa.
Maya, shaqaalow, shaqaalow, hadda ma ogyahay walaalkay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed inuu Laascaanood ku sugan yahay? Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed oo lug kii Mareexaan inuu ku sugan yahay Laascaanood ma ogi? Hadda inuu u socda kii taliyaha guud oo ciidanka Soomaaliyeed berri inuu ka degayo ma ogi? Warnin meeshan ciidanaa kala tegaya, ciidanaa dowladda federaalkaaba rabta inay ciidamo ka qorato, xuduud xoog la ay dhigatee hayla joogaan dadka waxaa leenahay ciidama soo all station waaba la qalabaya, federaalaaba laga dhigaa bil kasta 25-ta markay marayda lacagtooda u dhace. Maxaa la joogta adiga?
Dowladda Galmudug inay kasoo guuraysa ma ogaba. Toddobaadka soo socda ninkan waa nin ninyow inaa wallaahi baa laysu fahmay ilmaada rayaalow. Nin horaa idin sheego, wuxuu yidhi haddii calanka lasoo qaado Xamar laydin keeno, ninkaas wallahi idinka waxaa ninkii buuraaye, odaygii buuraaye la socda.
Burmadooba waa aqligoode maalinta Burmadooba wax dulmi kuma hadla. Wuxuu yidhi haddii calanka Soomaaliyeed Hargeysa la keeno ee caasimada naloo saar naloo keeno waa raacaynaa wiyi, waa hadaf rageed mooda.
Yaa wallahi ninkaan nin dhaama maar ilaah baa waa nin